Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay mashquulkii ugu xoogganaa oo laga dareemaya Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ismarila kadib markii ay isku khilaafeen qaabka ay u qaybsanayaan wasiirada lagu soo darayo xukuumadda iyo cabsi laga qabo in khilaafkan uu bannaan ka yimaado. Taliyaha NISA Mahad Salaad iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo si weyn u kala shakeeyey kadib markii Hormuud saacadihii lasoo dhaafay qaraxyo culus lagu weeraray gawaarideeda, sidoo kalena qaraxyadaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac loogu geystay qaar ka mid a shaqaalaheedii. Haddaba NISA maxay wax uga qaban la'dahay beegsiga gaarka ah ee haatan lagu hayo shirkadda Hormuud? Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir deg deg ah islamarkaana lagu badbaadinayo maamulka Puntland oo ka furmay Garowe, iyo Siciidani oo ku dhawaaqay arrin lama filaan ah xilli beesha Dhulbahantay ay dhabarka ka toogatay beelaha Daarood ee iskale maamulka Puntland, iyo faahfaahinno ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka soconaya gobolka Mudug koonfurtiisa, gaar ahaan xilli Al-Shabaab gobolkaasi laga saari laayay. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Axad, 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya, mahadsanidiin. Xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in mashquul aada u xoogan uu ka jiro halka looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee madaxtooyada. Mashquulkan ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay doonayaan in ay isbeddel ku dhawaaqaan. Wararkaanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in la doonayo in lasoo magacaabo wasiiro cusub oo gaaraya ilaa iyo shan xubnood oo cusub, kuwaas oo lagu soo kordhin doono golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in wasiirada qaarkood ay yihiin kuwo lagu bedelayo boosaska bannaan oo ilaa iyo saddex boos gaaraya, halka kuwo kale daaqadda laga saari doono. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamayaa in aysan iyagu weli si toosa isugu raacin sida ay wax ka yeelayaan arrintaas iyo qaabka ay u qaybsanayaan wasiirada. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu yahay nin doonaya in dhammaanba uu keensado shakhsiyaadka boosaskaasi lagu buuxinayo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu keliya uu noqdo nin markaasi maqaarsaar ah amaba ku dhawaaqa xubnaha cusub. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa markaan doonaya in uu naf isgeliyo, islamarkaana uu isku dayo in ugu yaraan uu wasiiradaasi kheyr qaar ku yeesho. Dhinaca kale, xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku qabteen amuuro ku saabsan in dib loo dhigo magacaabistan. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabaa in markaasi maadaama tacsida wasiir Khadiijo Diiriye weli ay tahay mid taagan, in dib loo dhigo magacaabista xubnaha lagu soo darayo golaha wasiirada, islamarkaana aanan lagu degdegin, halka madaxweynuhu uu qabo in la magacaabo wasaaradaha qaarkood oo uu sheegay inay yihiin muhiim, sida wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo labaduba iyagu haatan bannaan. Madaxweynaha dalka ayaa waxauu doonayaa in uu usoo jeesto markaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo si xoog leh uga soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug koonfurtiisa, gaar ahaan halkaas oo weli Shabaabku ay aad iyo aad ugu dagaalamayaan, islamarkaana aanan si rasmi ah weli loogu guuleysan in laga saaro. Si kastaba ahaatee, mashquulka laga dareemayo madaxtooyada iyo kala aragtiduwanaanshiyaha madaxda sare ee dalka ayaa waxaa laga cabsi qabaa in arrimahaas iyo xogahaas iyo khilaafaadkaas jira in ay bannaan ka yimaadaan, islamarkaana arrintu ay noqoto mid markaasi ay xakameyn waayaan ee dhinacyadaasi. Wahagaag, halkaas haddii aanu qodobkaas kaga nimaano, markaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxaa la sheegayaa in iminka ay si weyn u kala shakiyeen kadib markii shirkadda Hormuud saacadihii lasoo dhaafay qaraxyo culus lagu weeraray gawaarideeda, sidoo kale qaraxyadaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac loogu geystay qaar ka mid ah shaqaalaheedii. Waxaa aad la isku weydiinayaa waxyaabaha markaasi ay NISA u fiirsanayso Hormuud oo toddobaadyo ka hor ay ku soo bilaabatay sheekada ah in markaasi la qarxiyo xarumaheeda, sidoo kale haatanna gawaarideedii qaraxyo culus markaasi lagu beegsanayo, iyadoo arrintaanina ay markaasi tahay mid si aad iyo aad ah ay Hormuud haatan doonayso inay uga falceliso, maadaama la tilmaamay in hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ay iyadu si aada ugu qasabtay shirkadda Hormuud in ay markaasi gebi ahaanba meesha ka saarto lacagihii ay siin jirtay kooxdaas, taas oo la sheegay in shirkaddu ay iyadu u hoggaansantay. Haddaba marba mar ka dambe waxaa sii kordhaya weerarada iyo qaraxyada lagu beegsanayo xarumaha iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Muqdisho.
Qaraxyadii ugu dambeeyey ayaa dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markii hore waxyeeladu ku koobneyd xarumaha shirkadda, taas oo xaaladda kasii dartay markii ugu horreysay ay shirkadda lafteeda baahinayso oo warbaahinta la wadaagayso falalka lagu beegsanayo. Qarax khasaare culus sababay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari nuuca Soomaalida u taqaano Nooha oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud qarax culus lagu xiray. Waxaa qaraxaasi la sheegay inuu ku dhintay Cabdiwahaab Cusmaan Axmed, Allah u naxariistay, oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Hilwaa, waxaana ku dhaawacmay oo weliba la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray labo kale oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda. 13-kii Disembar ayay ahayd markii kilomitir 13 duleedka magaalada Muqdisho lagu qarxiyey, islamarkaana miino lagu xiray gaari ay lahayd shirkadda Hormuud, kaas oo uu ku dhintay Axmed Cumar Cabdille Ismaaciil oo loo yaqaanay Axmed Dhegaweyne, waxauna ka tirsanaa shaqaalaha shirkaddaas. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday xarumaha shirkadda ay ku lahayd Xero Jarmal iyo meelo kale oo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xiriirka Al-Shabaab iyo Hormuud ayaa la sheegay inuu xumaaday muddooyinkii u dambeeyey, halka Daacishta Soomaaliya ay tahay koox ganacsatada iyo shirkadaha ee ku handada qaraxyo iyo beegsi ay markaasi dhaqaale uga hesho. NISA ayaa waxaa laleeyahay waxa aysan iyadu markaasi damaanad qaadi karin ammaanka ganacsatada iyo sidoo kale goobahooda iyo sidoo kale lafahoodaba, iyaga oo sidoo kale ku amraya inay joojiyaan lacagihii ay siin jireen kooxda Shabaab. Hay-adda NISA ayaa looga fadhiyaa in ay markaasi samayso tallaabooyin deg deg ah oo ay arrimahaasi wax uga qabanayso. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana shir deg deg ah oo lagu badbaadinayo Puntland ayaa looga dhawaaqay magaalada Garowe. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakir ee ka taagan maamulka uu ka soo jeedo, gaar ahaan waxa uu aada uga hadlay doorashooyinka iyo go-aanka ay shalay qaateen isimada dhaqanka SSC. Boqorkan ayaa iclaamiyey shir deg deg ah oo uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada Puntland, isaga oo ku sheegay in looga tashanayo arrimaha soo kordhay ee maamulkaas. Waxuu sidoo kale tilmaamay inuu ixtiraamayo soona dhoweynayo go-aankii ay gaareen isimada SSC oo iyagu ku dhawaaqay inay gebi ahaanba isaga baxeen Puntland. Xaaladda Puntland ayaa waxay tahay mid aada u cakiran, waxaana beesha Dhulbahantee ay noqotay iyadu mid dhabarjabin xoogle ku samaysay beelaha Daarood ee iskale maamulka Puntland sida Majeerteen, Warsangeli iyo Dashiishe, waxaana ay beeshu iyadu go'aansatay in gebi ahaanba ay ka dhex baxdo maamulkaas, islamarkaana ay noqoto maamul madax bannaan oo dowladda dhexe hoos taga. Ugu dambeynna waxa ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan dagaal culus oo ka soconaya qeybo ka mida gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolkaas. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad uga soconayay koonfurta gobolka Mudug, iyada oo ciidamada huwanta ah ay iyagu ku guuldaraysteen in ay si toosa gudaha ugu galaan magaalada Caad, waxaana inta badan ay jidgooyooyin kala kulmayeen kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada ka sokeeya deegaanka weyn ee Caad la yidhaahdo ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in weeraro kala duwan oo ay qaadeen ciidamada dowladda ay iska cabin kala kulmeen kooxda Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka markaasi aad iyo aad looga gacan sarreeyey kooxda Shabaab, welina waxa uu ka socdaa magaalooyin iyo tuulooyin yaryar oo hoos yimaada Caad. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in guul weyn ay ka gaareen dagaalka. Dhankooda Shabaab iyaguna waxa ay faafiyeen in dagaalkaasi ay guulo ka sheegteen, in ay guulo markaasi dagaalkaas ay ka gaareen. Dagaalkan waxaa dhinaca kale barbar socda duqeymo xoogan oo khasaaro lagu gaarsiinayo kooxda Shabaab. Xaaladdu waxay tahay mid aanan fiicnayn, dad badan ayaana ka barakacay. Dadka qaar ayagoo barakacaya ayay miinooyin iyo duqeymo haleeleen sida lasoo warinayo. Ciidamada huwanta ah ayaana isku dayayaa in marba marka ka dambeysa ay gudaha u galaan ee Caad. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladan ka socda gobolka Mudug lagu dilay. Waxa ay sheegtay dowladdu in howlgalladan ka soconaya gobolka Mudug dhowaanahan lagu dilay 130 dagaalame oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab.
Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.